بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa barnaamijkii dhisitaanka kalsoonida nafta ama kor u qaadista kalsoonida nafta, xalqadii 12aad. Waxaan maantay kaga hadli doonaa mowduuceenna oo aan ku kala dhigdhigi doonaa salaadu xiriirka ay la leedahay in qofku kalsoonidiisa kor u qaado, in qofku kalsoonidiisa uu dhiso, in qofka duruufaha soo wajahaya uu kula dagaalamo kalsoonida salaada. Maxaa yeele waxaan soo niri qofka kalsoonidu ka tegayso, mathalan xagga faamiliga iyo a looga imaan karaa, xagga caafimaadka looga imaan karaa, xagga caruurta, xagga dhaqaalaha, xagga meelo fara badana looga imaan karaa. Haddii marka qofkii kalsoonidiisii inuu sii daciifaysa uu arko ama kalsooni darra ay ku dhacdo, waxyaalaha kalsoonida lagu soo ceshado oo kor loogu qaado waxaa ka mid ah salaada ayaa ka mid ah. Intaas ayaan kala dhigdhigi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay: wastaciinuu bisabri waasalaati wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Wastaciinuu bisabri waasalaah, waxaad kaalmaysataan oo kaalmo ka raadisaan samirka iyo salaada. Samirka oo culaysyadii aad ku samirtid, dhibaatooyinkii aad ku samirtid, duruufaha kusoo wajahaya aad ku samirtid, iyo salaada kalsooni yacni kaalmo ka raadiya. Marka samirka muxaadaro kalean ku faahfaahinaynaa, laakiin salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa inaan kaashano oo culaysyada iyo duruufaha iyo dhibaatooyinka nagu imaanaya aan ka kaashano. Waxa weeye waana noo imaan doontaa axaadiis kaloo fara badan oo arrintaas sii sharxaysa. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Salaadu waa ay ku culus tahay oo waa ku weyn tahay dadka marka laga reebo dadka khaashiciinta ah. Qofka khushuuca lihi waa qofka salaadii ku faraxsan, gelitaankeeda ku faraxsan, imaanshaheeda ku faraxsan, markuu akrinayo salaadii ku jiro waxa uu akrinayo og, marka uu maaragta waxa uu samaynayo og, tirada uu marayo og, suuqi aan ku mashquulsanayn. Yacni salaada farxad qofka ay ka helaya oo cibaadadii la imaanaya sidii la rabay, qofkaas salaadu kuma cusla. Dadka kale salaadu waa ku culus tahay. Marka salaadii wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashada culaysyada iyo duruufaha iyo walwalada iyo kurbooyinka iyo dhibaatooyinka waxyaalahaas kugu imaanayoo dhan salaada u kaashada uu leeyahay nabigeenu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeennuna asagoo arrintaas sii cadaynaya ayuu wuxuu leeyahay: wa jucilat quratu caynii fi salaah. Salaada waxaa laga dhigay, yacni aniga farxadayda waxaa la dhex dhigay iyo indhahayga qabowsigooda salaada ayaa la dhex dhigay. Mar haddii salaada aan galo, wuxuu leeyahay waa farxayaa, waa nafisayaa. Salaadu waa farxad, waa nafis, kurbadii ayay la dagaalamaysaa, farxaddii ayay kuu kordhinaysaa, walwalkii ayay kaa tirtiraysaa. Marka waxaa arki doonaa xadiidyo kaloo fara badan, laakiin nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku macaansigayga iyo farxaddayda ladatu yani ladatan lidaati. Salaadu waxa weye waxay u macaan tahay daatadayda, wa raaxatan lixayaatii, noloshaydana waxay u tahay raaxo. Waxa weeye marka salaada noocaasa ee ah maaragtay micraaju alarwaax wa madaarij alashbaax ayaa la rabaa inaan ku daaweyno nafteenna markii kurbada iyo walwalku ay noo yimaadaan. Waxyaalaha guusha weyn lagu gaarana salaada ayaa ka mid a. Salaadii marka ma ahan macnaheedu inaad salaada inta iska weysatid iska forfoorsatid, waa inaad markaa salaadii gashid qalbigaaga soo xaadirsaa, Ilaahay inaad hortaagan tahay awoodaa, yacni ogaataa, aad qalbigaaga waxa kaloo dhan ka nadiifiso. Markaad ku jirtid aad ku khushuucdid, waxa akhrinaysid ku khushuucdid, waxa aad ku fakertid akhrinaysid. Haddii ka waran markaad taagan tahayna ataxiyaad akhrinaysid, meeshii ataxiyaadkana faatixa akhrinaysid, suuqi iyo xisaabtiisa aad ku jirtid, ama aad imaam ku xiran taho 5 iyo 6 iyo 7 waxa la tukada aad ogeyn, imaamku Allahu akbar markuu yiri Allahu akbar tiri, markuu assalaamu calaykum yirina assalaamu calaykum tiri, ee aadan la socon meel la marayay khatarteeda ay leedahay, ama aadan dahaaradii hagaajin. Marka salaadii oo dahaaradeeda la hagaajiyo, qofku markuu galayo qalbigiisa nadiifiyo, intuu ku jiro qalbigiisa salaada ku celceliyo Oo waxa weeye uu ku khushuuco, Ilaahay uu ku xirmo, Ilaahay uu ku dhex baryo, waxa weeye salaadaasi waxay noqonaysaa daawo. Waa farxadayduu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yeelay farxaddaas waxa weeye waxaa ku jira kamaalulmunaajaat. Ilaahay ayaa qofku la faqayaa, Ilaahay ayuu la hadlayaa marka uu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ee uu Ilaahay leeyahay adigaan Ilaah ku caabudaynaa, uu leeyahay kaalmana adigaan ku weydiisanaynaa. Maxaa yeele marka cibaadadii la hormariyey, markaa Ilaahay caabudid oo waajibkii aad la timaadid, adiguna xuquuqdii aa laheed ayaa u baahan tahay, xuquuqdii Ilaahay weydiisanaysaa. Waxaa leedahay Ilaahay anigu wixii layga raba waa la imid, waa ku caabuday, wixii aan u baahnaa isii, igu caawi, igu kaalmee. Xataa cibaadada ma samay karo haddaadan adigu igu caawin oo igu kaalmayn, marka adigan kaalma ku weydiisanaynaa. Marka salaada nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu tukanayo fainahu yunaajii rabbah, rabbigiis ayuu la shirayaa, rabbigiis ayuu la faqayaa, rabbigiis ayuu la koodayaa, rabbigiisuu la hadlayaa. Marka ruuxu markaas uu Ilaahay la hadlayo, waxa weeye quratu cayn ayuu haystaa, farxad ayuu haystaa, qalbigiisu wax kale waa ka fogaanaya. Haddaa marka culaysyada ku hayoo dhan aad salaada ula carartid ee aad ku qalbigaaga ku daaweysid, qalbigaagu waa daawoobaya, farxad ayaa helaysaa. Markaas ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray yaa Bilaalu aqimi salaah arixnaa bihaa. Bilaalow salaada aqim, noogu raaxee, noogu raaxee salaada. Salaadu waa raaxo, culaysyadii iyo howlihii adduunyo iyo tacabkii iyo waxyaalihii ammaantoo dhan soo qabanaynay aan kaga raaxaysanno oo si toosa Ilaahay ugu xiranno, fiilo toosa aan Ilaahay kula xiriirno, yacni wax kaloo dhan aan ka go'no, daqiiqado aan Ilaahay kaliya toos ula hadalno. Waxa weeye noogu raaxee salaada. U fiirso marka waxaad xataa salaada markii aa fiirisid duhurkii laga bilaabo ilaa cishaha inta maalinkii dhex dhacaysa markii la eego, waxaa arkaysa xataa inay tahay bareeg iyo nasiino iyo xilligii biririfta ahaa shaqo saacad salaad kasta hay salaada kale intay u jirto. Markii aa eegtid waxaad dareemaysaa mathalanba inaad intaas cabaar shaqa 2 saac markaa shaqaysidba aa mar u baahan tahay in maaragtay aad maaragtay salaadii tukatid. Marka Allahu akbar. Marka yani bareega u baahantay haddaa 2 saac mathalan shaqaynaysid, waxaa u baahanta xoogaa inaad ka nasatid. Salaadu waa 10 daqiiqo nasiina. Hadda maanta waxaan aragnaa markii adduunyada aan joogno qof salaadu ku culus tahay oo la shaqan ku jira, waqti uma hayo. U fiirso, meeluu ka shaqeeyaa, xafiisuu ka shaqeeyaa, wuxuu ku leeyahay shiikow waqti lama heli karo, la ima ogola. Okay, shaqadaas intuu wado duhurkii dhexdiisa waxaa laga yaabaa 2 jeer 3 jeer inuu banaanka inta u baxo sigaar soo shito, 10 daqiiq uu banaanka sigaar kusoo cabayo. Salaadu haddaad 5 daqiiqa kusoo cabaysay iyo haddaad 10 kusoo cabaysay intaba waa salaadu waaba kasii yartaba. Markii qalbigaagu uu rabo salaaddu waa kasii yarta. Qof marka hadba cabaar shaqadiisa markuu wato inta bax banaanka sigaar kusoo shidanaya, haddana salaadii u raadinaya qiil oo leh wakti ma haysto, la ima ogola, ma yeelo. Marka waa fahmi kartaa waxa weye qof, laakiin qofkaas wuxuu ku jiraa dadka Ilaahay uu leeyahay waa ku culus tahay. Haddii aad ku tala salaadu waa nasiino iyo bareeg. 2 saacad duhurkii waa soo shaqaysa saakay gelinkii hore, duhurkaa kugu yimid, bareegaadba u baahanta. Duhurkaa tukatay ilaa casirka haddaad shaqadii kusii jirtid, bareeg kalaadba u baahanta. Ilaa casirka ilaa maqribka haddaad kusii jirtid, bareeg kalaadba u baahanta. Intaas xataa waa nafisaysaa. Kow, jirkaagii daal dhacsanaya. Labo, maskaxdaadii ayaa bareeg helaysa iyo fresh noqonaysa Ilaahay subxaanahu watacaala markaad toos ugu xirtid. Markaasuu nabigeenu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam yaa Bilaal arixnaa, aqimi salaa arixnaa biha. Bilaalow salaada aqim oo noogu raaxee salaada. Arixnaa biadaa'iha min shuqli lqalbi, gudashada aan gudanayno noogu raaxee, qalbiga mashquulkiisa kale iyo adduunyada mashquulkeeda kale nooga raaxee. Fa kaana ishtiqaaluhu bisalaati raaxatan lah, nebiga mashquulka uu salaada ku mashquulayahay raaxo ayay u ahayd. Fainahu kaana yacudu gayraha min alacmaali adunyawiya tabacan laha tacaba. Nebigu acmaasha kaleo adduunyada tacab ayuu ku tiri jiray, marka salaadu raaxa ayay u ahayd, salaadu ku raaxaysan jiray. Ilaahay ayuu intaas la hadlayaa, annagana dadka muuminiinta ah tanna laka raba wey. Arixnaa biha wa jucilat quratu cayni fi salaa. Waa salaada u fiirso, maruu nabigu yidhaahdo waa farxadayda salaada la dhex dhigay, maruu yidhahdo noogu raaxee oo tacabkii nooga raaxee. Mar hadba waa cajiib wey salaada markaas si aad sii dhadhamisid ilaa waqtigaas aa Ilaahay la hadlaysid waa raaxo. Ilaahayna haddaa asaga cibaadadiisa la timaadid oo waqtigeeda siidid, Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana qalbigaaga farxad ayuu gelinayaa, kurbadiiu kaa qaadaya. Bal u fiirsa xadiidkan, xadiid alqudsiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yabna Aadam, tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinaa wa asuda faqrak. Ibna Aadamow, yacni cibaadadayda waqti sii, waqti u faaruq yeel, waqti gooniya sii cibaadadayda, qalbigaaga ayaan markaas hodantinimada ka buuxinayaa, waxa weye faqrigaagana anigaa gudaya, kaafinaya, anigaa kaa meeshii baahidaada anigaa kaa kaafinaya, Alla subxaana wa tacala leeyahy. Qalbigaagana waxaan ka buuxinaya hodantinimo, farxad. Marba haddaa alla caabudid farxad ayaa helaysaa, qalbigaagu nashaaduu helayaa, baahidaadina Ilaahay baa kuu gudaya. Marba Ilaahay subxaana wa tacaala mar haddaa waajibkii la timaadid, isagoo Ilaahayna baraya waa ka iyaaka nacbudu noo hormariyey, kabacdina wa iyaaka nastaciin, howlaheenii oo dhan oo macaa cibaadada ku jirto asagaan kaalmo uga rabnaa, kaalmihiina waa helaysaa. Mar haddii waajibaadkii lagugu lahaa aad la timid, xuquuqdii aalaheed ayaa helaysaa. Markaas Ilaahay muxuu daba dhigay xadiidkaas? Wailaa tafcal mala'tu yadayka shuqla walam asuda faqraka. Haddii aada saas yeelin oo cibaadadayda aada waqti siin, qalbiga gacnahaaga horta faqriyan gacnahaaga waxaan ka buuxinayaa mashquul, riwaayo kale qalbigaaga mashquulan ka buuxinayaa, faqrigaagana ma gudayo. U fiirso, faqrigaaga ma daboolayo, ma awdayo oo kaama kaafinayo, adigaa Ilaahay kule isku filnow. Marka u fiirso, qof Ilaahay qalbigiisa farxad ka buuxiyey iyo qof Ilaahay qalbigiisa mashquul ka buuxiyey isku mid miya? Waa fahmaysa salaadii iyo cibaadadii iyo daacadii iyo khayrkii markaa la timaadid, Ilaahay qalbigaaga farxaduu ka buuxinaya, hodan ayaa ahaanaysaa, waa faraxsanaanaysaa, baahidaadana Ilaahay ayaa maaragtay kaa kaafinaya oo wuxuu aada u baahneed kuu qabanaya. Ilaahayna waa cidda oo qowlkiisu xaqa yahay oo ballanta aan ka bixin, wuxuu ballan qaadana aan baajin. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegaya kuugu hanjabayaa, haddii aad adigu cibaadadayda diidid oo cibaadadayda waqti sii diidid, isku tasho, anigu kow qalbigaaga mashquul ayaa lagu salladaya. Markaasaa leeda kurbaa ahaysa, stressa ahaya, depressiona ahaya, walwala ahaya, kalsooni dara ahaysa, kurbaa ahaysa, hebela ahaya ayaa leedahay. Maxaa yeele Ilaahay ayaa ku yiri isku tasho markaa daacadiisii waqti u weyday, oo laga yaabo maalinkii intaasoo saacadood inaad wax maalayacniya iyo waxa macno lahayn u isticmaashid, laakiin aadan 10 daqiiqo u ogolayn daacadii Ilaahay. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay faqrigiisana ma gudayo, waxaa laleeyahay isku filnow qofkaasow. Marka salaadu sidaas weye, haddii aad salaadii waqtigeeda siidid oo aad salaad saxa tukatid, salaada Ilaahay ku xirantahay aad tukatid, salaad aadan xisaabaha aadan ku dhex gudayn, daynihii aadan kusoo aruurinayn, howlihii kaleo mashquulkaha aadan ku dhex fakarayn, salaad aadan adduunyo kale ku dhex jirin haddaad tukatid, Ilaahay qalbigaaga farxaduu ka buuxinaya. Farxad markuu ka buuxiyana waa salaadii quratu caynka nabigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tagaya walwalkii, waxaa tagaya kurbadii, waxaa tagaya kalsooni daradii. Waa daawo, daawo cad oo loo jeeda wey salaadu, qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala si sax ula yimaado. Qofkii kalena oo dayaca, waxa weye mashquul, waxa weye walwal, waxa weye kurbo, adduunye hadda aakhiraba intaana gaarin adduunyada ayuu dhexdeeda ku noqonaya. Markaasaa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa, sida uu asxaabigii Xudayfa uu warinayo, kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa xasabahu amrun sallaa. Nabigu haddii arrin ay cuslayso oo arrin kurba ku timaado, wax ay ku yimaadaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu tuka jiray. Markii hami yar ku yimaado ama culays uu kusoo dego, nabigu salaada ayuu u carari jiray oo uu ku xali jiray oo qalbigiisa ku daawey jiray. U fiirso, nabigu calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi, haddii uu qalbigiisa culayska iyo ay idaa asaabahu hamun aw nazala bihi hamun, markii kurbo iyo walwal nabiga u yimaadaan salaada ayuu geli jiray. Salaadii marka muxuu ku tilmaamay nabigu? Inuu raaxatoo arixnaa biha ay tahay. Wuxuu ku tilmaamay quratu caynka inuu salaada ka dhex helayo, salaadii daawo inay tahay, salaadii kaalmo ka dalba Ilaahay uu kaalmaysta uu Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. U fiirso marka, waa daawo. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Markii walwalkii iyo kurbadii iyo culayskii iyo wixii ay kugu yimaadaan, dahaaro qaado, salaada aad Ilaahay ku xiran, toos oo la xiriir, waxa weeye mashquulkan kaloo dhan ka bax, qalbiga xataa ka ilaasho in wax kale kugu soo dhacaan. Marka nebigu haddii oo kurba soo wajahdo salaada ayuu aadi jiray. Markaas ayaa Cabdullahi bnu Cabaas, asxaabigii jaliilka nabiga in adeerkiisa ahaa, xabru lumma, turjamaan lqur'aan, ayaa waxaa loo sheegay walaalkiisoo dhintay. Markii walaalkiis oo Qutham oo dhintay loo soo sheegay, asagoo safar ku jira, Ayuu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun yidhi. Kabacdina waddadii inta ka leexday oo gaadiidka u watay meel ku xirtay ayuu laba ragco tukaday, ataala fiihima aljuluus, oo uu fadhiga dheeraynayo. Kabacdina markii uu dhammaysto wuxuu yidhi, wuu istaagay asagoo leh wastaciinuu bisabri wasalaah, salaada iyo samirka kaashada. Amar sidaa Ilaahay leeyahay. Macnaha waxaa naxdintaha isoo gaaray, walwalka dhimashada walaalka aan ka naxay, waxaan si aysan saameyn igu yeelan oo aan aysan aada ii dhibin salaadan kaashanaya hule Ilahay siduu uu amraba subxaanahu wa tacaala. Marka waa dareemaysa salaadu waa daawo, waa yacni farxad, waa qalbiga. Inta xadiid hadda aan soo sheegna u fiirso, quratu cayn aa nabigu leeyahay, salaada farxadayda dhex taalla, salaada noogu raaxee. Haddii kurba ay timaado, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu salaada u cararayay, Ilaahay buu la hadlayaa qofku. Cibaadada u faaruq noqo, Ilaahay qalbigaaga farxad ha ka buuxiye, kurbadana ha ka siibee. Haddaad diididna qalbiga mashquul iyo kurbo iyo walwal iyo stress iyo depression iyo waxaa rabtid dheh, waxaasoo dhan ayaa iska buuxinaya. Marka Ilaahayna subxaanahu watacaala nabiga markuu la hadlayay muxuu ku yidhi? Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ha salaada far ehelkaaga kuna samir. Maxaa imaan kara marka qofku war haddaan salaad ku jiro cibaadada dadka shaydaanku wuxuu kuleeyahay haddii maanta dukaanka aa xirtid shanta salaadood, waxa weye customera kaa tagaya, waxaad kalyanta iyo rukun iyo dadkii oo ku wax kaa gada jiray ayaa maaragtay kaa tegaya, waxa weeye ama dad weysaa ama meeshuu xiran laya, naftu kuu sheegaya, waxyaala fara badan kuu sheegaya. Tagsiile waxaa dhici karta haddaad shanta salaadood masaajidka aad tukatid, goormaan wax qaadaya, qaarkood ilaa ay dhacday inay tagsigii fadhi ku dhex tukadaan intaan shaqa ku dhaafin ay leeyihin, subxaan Allah. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay salaada ehelkaaga far kuna samir. Hadda waayahay, aw arsaaqdii, aw shaqadii, aw xamaaliga, aw biilkii. Ilahay wuxuu leeyahay laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk. Ha annagu arsaaq kuma weydiisanayno, kuma lihin keen, annaga ku arsaaqayna. Markaad Ilaahay caabudid oo salaadii aad tukatid, Ilaahay inta yarood shaqaynaysid ayuu kuu barakaynayaa oo kuu yani shaqo fiicanna ku siinaya, haddana barako uu kuu gelinaya. Laakiin haddaad xataa maanta o dhan soo aruursid oo salaada uga tagtid, barakaa laga qaadaya, dhibaatooyin fara badan ayaa isi soo wajahaya. Subxaan Allah, waa wada cajiib wey salaada markay aad eegtid. Ilaahay subxaana wa tacaala xataa kaalmihiisiyaa helaysaa. Waxaa arkaysaa qof tagsiila ah oo maaragtay salaadii shantii salaadoodba waxa weeye masaajidka markii uu gaaro jamaacadiisa tukanaya, markaas Ilaahay uu qaboojiyey, xoogaa yaroo farxad lasoo shaqaystay, waqtiyada uu baxana Ilaahay usoo barakeeyey. Iyo tagsiilo kale oo waxa weeye salaadiioo taaganba inta shaqo qaada, hadday rabto gobol la aadaya, meel fog la aadaya, salaadii hadduu rabo ka mashquulaya ama xilli xun tukanaya, xoogaagii soo arooriyay, haddana dhibaato kale ka imaanayso, hadhow caawa horta dembiyuu dareemaya salaaddii inuu maanta ka tagay ama uu liiday. Qaarkood ay gaariga ku dhex tukanayaan, qaarkood dahaaradii xataa waqti u waayeen. Hadhow wuxuu leeyahay maanta ganaaxa iisoo dhacay, maanta shilan galay, maanta hebelan galay, walwalku kuu daray. Maxaa yeele marna midna Ilaahay qalbigiisa farxad ka buuxiyey markuu Ilaahay subxaana wa tacaala caabuday oo salaadii waqtigeeda ilaaliya, Ilaahay intiisi yareed u barakeeyey. Midna asagaa leeri isku filow, Ilaahay wuxuu yidhi haddaad cibaadadeeda waqti sii weyday, adiguna noloshaada cayrso. Marka salaadu waa muhiim, waa daawada koobaad, waa waxa oo ugu muhiimsan oo qofka muuminka markii kurbo ay ku timaado ay tahay inuu inta u cararo uu Ilaahay ku dhex baryo. Sidaa darteeda nabigeena wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faakhiru ducaa. Qofku marka uu rabbigiisa ugu dhow yahay subxaanahu watacaala waa marka uu sujuudsan yahay. Sujuudda marka uu ku jiro ee wejigiisii iyo intii sharafta badneed uu dhulka dhigay ee uu foorarsaday, markaas oo uu meesha yacni isduleyn qaabka ugu sarreeya camal uu muujiyey ee uu halkaas Alle ugu sujuuday, markaas ayuu Alle ugu dhow yahay subxaanahu watacaala. Ee ducada badiya uu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga rabaa marka? Haddii culays ku qabsado, Ilaahay u sujuud, salaadii tuko, salaada dhexdeed Rabbi ku bari, halkaas ku ooy, Alle u ooy. Waxa weye Ilaahay waa kaa qaadaya culaysyada ku haystoo dhan, waa kaa qaadaya ciddii ku dulminaysa wuu kaa celinayaa. Ilaahay ku xiran halkaas salaada dhexdeeda ku bari. Marka aad Alle ugu dhowdahay waa markaa sujuudsan tahay, halka Alle subxaana wa tacaala ku bari, sida xadiidka saxiixu Muslimka uu nabigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Halkaas marka haddii aad u carartid, daawadaadiya gacantaada ku jirta, daawo adiga gacantaada ku jirta ayaad maaragtay moog tahay.
Qof walbow salaada u carar, oo marka aad Alle ugu dhowdahay waa markaase Rabbi ku xiran, gacnaha u taago, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Marka qof kasta waxaa laga rabaa inuu halkaas inta u cararo uu Rabbi baryo, baryihiisana uu badiyo. Waxaa ku sugan xadiidka hadda oo le aan niri Rabbi markaasuu ugu dhow yahay qofku inuu ducadii ku badiyo sujuudda ayuu xadiidkaas nagu boorinayaa, inuu maaragtay dalabka baryo Ilaahay, baryihiisa uu badiyo, danihiisa dhan Ilaahay uu weydiisto, dan kasta oo uu leeyaho wanaaga inuu Ilaahay weydiisto ayaa laga rabaa. Sida xadiid kale ee Anas binu Malik, Allah ka raali noqdo, uu warinayey, uu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: liyas'al axadukum rabbahu xaajatahu kullahaa. Qofku rabbigiis ha weydiisto baahidiisa oo dhan, dantiisa oo dhan, nooc kastayto rabbigiisa ha weydiisto. Xataa yas'ala shisca naclihi ida nqatac, ilaa uu weydiisto nabiga wuxuu leeyahay, ilaa uu weydiisto qofku Ilaahay kabtiisa ilaashkeeda ama indhasha ama meesha aduu faraha kabaha la geliyo, xataa hadday ka go'do markaas xataa ha ahaatee, qofku dan kasta oo uu leeyahay Ilaahay ha weydiisto. Riwaayo kale: liyas'al axadukum rabbahu xaajatah xataa yas'alahu lmilx. Qofku Ilaahay ha weydiisto baahidiisoo dhan ilaa uu xataa cusbadii weydiisto. Wa xataa yas'alahu shisca naclih ida nqatac, ilaa uu weydiisto xataa kabtiisa meesha faraha la gashado haddii ay ka go'do. Marka xadiidku wuxuuna tusayaa su-aasha inaa badidid baryaha Alle. Rabbi markastoo barididu ku jeclaadaa, bini aadamkuna markastoo barididay kaa fogaadaan oo ay ku nacaan. Rabbi markastoo ka cabsatida u carartaa, bini aadamkana markastoo ka cabsatid ayaa ka carartaa. Marka baryaha Ilaahay badi, sujuudda badi, salaada badi. Markii cilo iskugu yimaado, markii walwal kugu yimaado, markii kurba kugu timaado, salaada u carar, Ilaahay bari. Ina rabbakum tacaala tabaaraka wa tacaala xayiyun kariim yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayh an yarudahumaa sifra, uu le nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku haddii uu baryo oo uu gacnaha u taagto oo uu u ooyo, in uu asagoo gacno maran oo aan dantii uu lahaa la siin Ilaahay inuu soo radiyo, Ilahay waa ka xishoonaya. Ilaahay waa kariim, waa deeqsi, gacnaha u taago, Ilaahay bari, sida nabigeena uuna baraya calayhi salaatu wasalaam. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala haddaa baryihiisa badisid, waa uu ku jeclaanaya, waa uu ku muraadka kuu sahlaya. Midda kale, salaadii ku dadaal, faradka ku dadaal. Ilaahay waxa loogu dhowaado waxaa ugu muhiimsan faradka. Mar haddaa faradkii ku dadaashid, sunnadiina aa badaysid, Ilaahay waa ku jeclaanaya. Ilaahay hadduu ku jeclaadana dhagahaagu xifdinaya, lugahaagu xifdinaya, gacnahaagu xifdinaya, adigoo dhan ku xifdinaya. Waxaana Ilaahay ballan qaaday haddaa wax weydiisatid inuu ku siiyo, haddaa wax ka magan geshidna inuu kaa magan geliyo. U fiirso ballan qaad, xadiid saxiixa oo waxa weeye xadiid alqudsiya a Ilaahay intaasoo dhan inta ku sheego wuxuu leeyahay: wain sa'alanii la ucطiyanah walain istacaadanii la uciidanah. Hadduu qofku iweydiisto waa siinaya, hadduu iga magan galana waa ka magan gelinaya, ka badbaadinaya. Marka adigu ku dadaal Ilaahay horta inaad ku xirantid, markaas baryahaagu aqbalaya, dacwadaadu aqbalaya, kurbadiiu kaa qaadaya, walwalkiiu kaa qaadaya, kalsoonidaadu kor u qaadaya, dhibaatadii iyo wixii kusoo wajahayay ayaa Allah subxaanahu watacaala kaa faydaya. Marka qof walbow salaada waa daawo. Waxaad dareemi kartaa culeysyada waaweyn iyo kurbooyinka waaweynaa diinteennuna amartay salaada inaan ku daaweyno. Bal u fiirso, haddii bishu madoobaato ama qoraxdu madoobaato, waxa weeye waa cabsigelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makhluuqa ku cabsigelinayo oo laleeyahay, la dareensiinayo inay toobad keenaan oo ay Ilaahay u laabtaan. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Ilahay wuxuu leeyahay aayadahan waaweyn oo kowniga ah, calaamaadkan waaweyn waxaan usoo diraynaa waa cabsigelin. Dadkaa la rabaa inay toosaan, xumida inay ka haraan, Alla u laabtaan ayaa la rabaa. Marka bishii iyo qoraxdii ay madoobaadaan, maxaa la is amray? Salaad. Nabigeena wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: ina ashamsa waalqamara laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaatih. Bisha iyo qoraxdu lama madoobaadaan qof dhimashadiis iyo qof noloshiisa. Walaakinahumaa aayataani min aayaati illaahi, waxay ka mid yihiin, waa laba aayadood oo Ilahay aayaadkiisa ka mid a. Yuriihimaa cibaadah, Ilaahay uu tusinayo addoomihiisa. Faidaa ra'aytum dalika fafzacuu ila asalaa. Haddii aad arrintaas aragtaan, salaada u carara. Qoraxdu mar hadday madoobaato ama bishu madoobaato, salaada u carara. Riwaayo kale: fasalluu xataa yufarij allaahu cankum. Salaada tukada ilaa uu Ilaahay kurbadaas inka faydo. U fiirso xadiidkaas. Marka culammadu marka ay sharxayaan waxay leeyihiin: asalaatu jaamicatu liladkaari waaddacawaat. Salaadu waxay kulminaysaa adkaartii iyo baryooyinkii iyo ducooyinkii.
Wa shaamilatun lilafcaali waalxaalaat, waxay kulminaysaa afcaashii iyo xaaladihii oo dhan. Wa turiixu min kulli ham, qofka waxay uga raaxaynaysaa kurbo oo dhan, ummadii oo dhanaa la leeyahay haddii cabsidaas aad dareentaan salaada u carara. Wa tufariju min kulli gam, waxayna faydaho sabab u noqotaa in lagaa qaado kurbo oo dhan. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu le u carara. Markaas markii cabsigelintaas weyn ay timaado, kurbadaas ay timaado, bishii qoraxdii madoobaato, aa la leeyahay salaada u carara xataa yufarij allahu cankum, ilaa ilahay un ka qaado. Adiga ka waran oo shaksiya muraadka aa leedahay culayska ku haysta, salaada u carar ilaa ilaahay kaa qaado. Haddii kurba kugu timaado, walwal kugu yimaado, kalsooni daro kugu timaado, dhibaata kugu timaado, arrimo ay kaa cuslaadaan, salaada u carar ilaa ilaahay uu kaa qaado. Maxaa yeele kurbooyinka waaweyn ummadda dhan ku habsadaa la leeyahay salaada u carara. Sidoo kale salaatul istisqa, roob doontii, markii abaari timaado oo muslimiinta abaari ku habsato, maxaa la leeyahay? Salaadii loo carara iyo roobdoon, roobdoontii salaada u fiirso. Marka waa daawo kurbooyinka waaweynaa lagu daaweynaya. Maxaa umalaynaysaa muraadkaaga yarka adigaa shaksiga? Dhanka kale salaatul istikhaaradii, haddaa muraad leedahay tuko oo ilaahay bari ayaana la amrayaa. Salaatulxaaji oo kalaa jirta. Marka calaaya kulli xaal waxaa lagaa rabaa haddii culays ku qabsado, haddii aa muraad leedahay, haddaa walwalsantahay, kalsooni darra ku haysato, salaada u carar, ha ka cararin. Laakiin maanta dhibaatadana haysata maxay tahay? Markii kurbadu timaado oo walwal ku yimaado oo arrimuhu naga kala daataan, xaggee aadnaa? Dad fara badani markaasay salaada ka tagaan. Xoogaa yar markuu maanta wax ka sii yihiin salaadii ka tagay, sarartu iska joogaya. Markaasuu qayba balwad bilaabaysa, qayba xijaabka tuuraysa, qayba dad xuxun la saaxiibayaan oo leeyihiin qofaa i xumeeya, qofaa saan yeela. Ma inaa ilaahay u cararto si uu ciddii ku dhibtay kaaga aargudo, si uu ilaahay kugu hiiliyo, haddaad madluum aheed kuu gacan siiyo, haddaad maaragtay kurba ku haysata kaaga qaado, alle inaa u cararta miya? Mase inaa inta ka sii carartid oo shaydaanka isku dhiibtid oo dadka xuxun isku dhiibtid ay nolosha saas kaaga sii ridaana? Qof fiirso, qofna markii dhibaata soo wajahdo xagga alle ayuu u cararaa, markaasuu ilaahay daaweeya. Qofna alle ayuu ka cararaa, markaasuu sii socdaa, nolosha dhan ku fashilma. Hadhow waxaa arkaysa qof markii hore dhibaatadiisu wax yar ka bilaabatay ee laamiga dhacdhacaya, darooga la dhacdhacaya, hadduu rababa maaragtay xaaladiisu fara ka baxday. Maxaa yeeley ilaahay ka carar. Ilahay markuu ka cararana shaydaanka hore u sii watay, dad xuxunaa la taliyaal u noqday, saaxiibo xuxunaa helay. Waa muxaadaradii hore uga soo sheekeynay. Marka ilaahay aan u cararno, kurbadu markay timaado, salaada kurbooyinka waaweynaa adduunka a ilahay leeyahay lagu daaweeyo, qorax madoobaadkii, bilmadoobaadkii, kurbada, cabsigelinta, abaarihii, waxaasoo dhana ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay salaada ha loo cararo. Diinteenuna baraysa, nabiguna baraya calayhi salaatu wasalaam. Ka waran muraadyadeena yaryara? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii culays soo wajaha salaada u cararayay, salaada kaalmo ka dalbada, ilaahay leeyahay kaalmaysta, maaragtay noogu raaxeeyo nabigu le calayhi salaatu wasalaam. Farxadaydu salaaday ku jirta nabigu le calayhi salaatu wasalaam. Rabbigaa ayaa la shiraysa intaa la hadlaysa. Salaada aan u cararno, nafteenna aan ku daaweyno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa salaad sax ah oo daawo ah oo qalbigeenu ku khushuuco oo aanan banaanka yacni mashquul kala gelin, in aan maaragtay la nimaadno salafkii iyo dadkii waa wanaagsanaana. Dad waxaa jira caruurtiisa iyo dadka la jooga markay rabaan inay cayaaraan oo sheekaystaan xataa ay sugi jireen ilaa uu salaada galo. Markuu salaada galana cid kale oo ka ag hadlaysa ma oga, ilaahay subxaana wa tacala oo ku xirmay. Marka qalbigeena markaan si saxa u qaabilno xaqiiqada salaada aad ku khushuucdid, waad dareemaysaa waxa ay tahay. Axaadiis fara badan iyo salaadu faa'iidooyin kaloo badan oo leedahay jiroona ka hadleen iyo ayado kale, laakiin hadda intaan waxaan soo koobna yar oo mawduuceenan la xiriiro kalsoonida kor u qaadaya, kalsoonida kor loo qaadana qalbigoo la daaweeyo laga farxiyo ayay ka dhalata. Marka salaaddii waa farxad iyo daawo, cuduradii o dhan, kurbooyinka o dhan lagu daaweeya. Salaad saxoon ku daawowno kuwii tukada Allah naga dhigo, ana dahaarada iyo cibaadadeeda, arkaanteeda iyo shuruuddeeda o dhan ilaalino. Intaasaan ku soo koobana, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.